Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ka horeynaya, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan sida uu u maareyn doono 12-ka maalin ee na soo aadan oo kooxdiisa ay wajahayso kulamo aada u muhiim ah, waxaana kulamadaasi qayb ka ah kulanka dunida sida weyn looga daawado ee El Clasico. Wargeyska AS ayaa soo saaray warbixin uu ku eegayo kulamada soo socda ee kooxda Real Madrid iyo waqtiga ugu mashquulka badan oo ay geli doonaan. Kooxda Real Madrid ayaa horyaalka La Liga la hogaaminaysa kooxda Barcelona, iyaga oo goolal keliya kaga dambeeya kooxda difaacanaysa horyaalka, halka ay sidoo kale waqti hore xaqiiqsadeen usoo bixitaankooda wareega 16-ka ee Champions League oo ay usoo bixi doonaan kaalinta labaad. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa in ay xilli ciyaareedkan koob ku guuleysato kadib markii xilli ciyaareedkii hore koob la-aan ay ka baxday garoomada, laakiin 12-ka maalmood ee soo socda ayaa waxa ay wajahayaan kulamadii ugu xasaasisanaa. Kooxda Real Madrid ayaa 12 maalmood gudahood ciyaari doonta afar kulan, taasi oo la micno ah in saddexdii maalmoodba ay ciyaari doonto kulan 12-ka maalin ee soo socota. Real Madrid ayaa kulamadaasi ka bilaaban doonta kulanka bartamaha toddobaadkan ee Club Brugge ee Champions League, waxaana ay kadib u safri doontaa kooxda Valencia ka hor inta aysan la ciyaarin Barcelona kulanka ka dhici doona Camp Nou. Macalin Zinedine Zidane wuxuu sheegay inuu haysto xidigo isku dheelitiran, islamarkaana uu awood badan u leeyahay inuu guulal kasoo hoyiyo kulamadaasi aadka u xiisaha badan. Waxaa sidoo kale warbaahinta uu sheegay in uu isku kalsoon yahay, khibradiisana marka uu barbar dhigo kulamada xasaasiga ah ee kusoo wajahan si weyn uu u maareyn karo. Tartan sanadla ah oo ay qabato boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana lagu tartamo kubadda miiska lagu ciyaaro ee tenniska, ayaa waxaa muuqata in uu ku guuleystay Ding Junhui oo u dhashay Shiinaha, kaasi oo abaalmarin la guddoonsiiyey. Tartanka boqortooyada Ingiriiska ee 2019-ka, Ding Junhui wuxuu xaqiijiyey in uu ka adkaaday Stephen Maguire, kaasi oo si weyn ula tartamayey. Ding Junhui oo Shiinaha u dhashay ayaa ku guuleystay markii saddexaad tartankaasi boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu ka adkaaday Stephen Scott's oo reer Scotland ah, waxaana ay ciyaartooda ku dhammaatay 10-6, taasi oo muujinaysa awoodda uu u sheegtay ninkan. Ding oo 32 jir ah ma uusan ku guuleysan qiimeyn heer caalami ah sanadkii 2017-kii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu waday dadaalo dheeraad ah oo uu isku xoojinayo, islamarkaana gacanta ugu soo dhigayo biladan la guddoonsiiyey oo kale, iyadoona taageerayaashiisa ay aadka ugu faraxsan yihiin sida dheelitiran ee uu soo bandhigay ciyaarta aadka ay u jeclaysteen, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in uu ku guuleysan doono bilado kale oo muhiim ah.